Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa hawl walbo ay haweenku leeyihiin oo aad mar walba hormuud u tahay inaad ka qayb gasho, inaad dhiiri geliso haweenka qarankaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka warhaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynaha qaranku hormuudka u yahay, ilaa maalintii la aasaasay 100-kaa maalmood ay maanta marayso, in garaafkeeda horumarineed mar walba kor usii kacayo, sababtuna ay tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba u soo jeeda horumarka dalkiisa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqo marag madoona haweenku inay yihiin lafdhabarta qaran walba ama ummad walba meel ku nool. Xaqiiq markaynu ka hadallo, qofku haddii lafdhabartu wax ciladi ka gaadho, waa qof paralyze ah, waa qof aan waxba qaban karaynin. Markaa taa ogaada, mar walba waxaad tihiin qaran kastoo meel jooga lafdhabartii uu ku taagnaabaad tihiin. Aadna waan idiin soo dhawaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad hablaha maanta hawshan iyo kambanigan sameeyey. We Invest waxa weeyaan kambani qiimihiisa iyo mudnaantiisa le. Xaqiiqdii waa kambani dhiiri gelinaya hablaheenna, isla mar ahaantaa aan ahayn kambani lacagun ku siinaya siday bangiyadeennu horey samayn jireen. Training-na umay samayn jirin, laakiin qofku markuu soo codsado baahidiisa waxbay siin jireen si uu u soo celiyo. Laakiin maanta waxaynu ugu daraynaa inaynu barro habkii uu faa'iidi lahaa iyo habkii ugu khasaarayeyba, inuu ka koro mar walba khasaaraha haweenka ku yimaada. Waynu ognay waqti dheer dunidu intay nooleedba haweenku way ganacsanayeen, laakiin mar walba dhibaatada ku timaadaa waxa weeyaan maxaa sideed wax u faa'iidi kartaa iyo sidee khasaarahani kuugu imanaya. Mar walbana haweenkeenu way niyad jabaan oo waxay ka niyad jabaan siday horumar ganacsi u samayn lahaayeen. Waynu ognahay Somaliland markaynu nidhaahno haweenkeennu ma laha ganacsato waaweyn oynu ku soo hiranno, oynu maanta nidhaahno hebleeye heblaayo meel bay ka gaadheen ganacsigii. Laakiin maanta waxaanu u diyaarnahay inaanu ka shaqayno siday hablaheennu meel u gaari lahaayeen, siday horumar u samayn lahaayeen, siday dhaqaalo u samayn lahaayeen. Marka waan soo dhaweynayaa kambaniga We Invest, waanan u mahad celinayaa. Xaqiiqdii ma aha oo keliya lacag lagu siiyee, mar haddii lagu tuso sidii aad ugu horumari lahayd, waa Ilaahay mahadii weeyaan. Waa soo dhaweynaya, waanan u mahad celinaya. Mudane madaxweyne, waxaynu ognahay hore inuu jiray sanduuqa dhallinyarada ama sanduuqa si guud loo yidhaahdo dhallinyarada Somaliland. Markaynu xaqiiq ka hadallo, dhalinyaro marka la yidhaahdo 70% waxay noqon karaan hablo. Habluhuna inta badan ma helaan maalgelin. Marka waxaanu u baahanay sanduuqa wixii haweenku ku yeelanayeenna in la guddoonsiiyo ama laga qaybgeliyo hablaha maalgelinta samaynaya. Ta labaad, waxaynu ku dhawaaqnay 8-dii Maarij inaynu samaynayno sanduuqa horumarinta haweenka. Kaana waxaynu u baahannahay isaga qudhiisa inaynu ka wada shaqayno innaga iyo hablaha barnaamijka soo jeediyey. Kolley waqtiga waan ku dheeraadaan filayaa. Aad baan idinka mahad celinayaa dhegaysigiina. Waanaynu horay u soconaynaa maadaama wasaaradaydu saddexba koobsatay oo shaqadii, arrimihii bulshada iyo qoyskiiba koobsatay. Diyaar waxaanu ahay mar walba, albaabkayguna idinku furan yahay, talo walba oo aad uga baahantihiin in laydinkala qabto xukuumad ahaan inaanu idinla riixno, idinkala shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin.